Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ilaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen gurigiisa. Wasiirka ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxu uu beeniyey in weerar lagu qaaday guriga madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu uu ka qayb gala munaasabad lagu dhaarinayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Midowga Yurub ayaa waxay war ka soo saareen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wuxuu warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka Itoobiya ay usoo dirtay Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19-ka. Banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.